Daawataan xiliyadan oo kaleeto. Barnaamijkeena ayaa maanta waxaa nagala qayb galaya rugcadaa isboorti oo magacii Soomaaliya magac ku lahaa dhinaca kubadda cagta isboortiga. Anigoo raba in aa dadka igala qayb galayo hal hal inii baro ayaa garabkayga midig waxaa fadhiyo Shiine Cabdi Xasan oo ah cayaartooydii barsamaadkii naadiga Madbacadda, ahna cayaartooy heer qaranna. Garabkiisa kale waxaa fadhiyo Maxamed Ismaaciil Cali oo ahaa cayaartooydii barsamaadkii, walow asii Shiina wada cayaaraha iyo kuwii kasii horreeyey, walow uu la cayaaray walaalkiisa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Cabdi Maxamed Ismaaciil, oo ah nin lajan ama taariikhda isboortiga kubadda cagta Soomaaliya dadka magaca ku leh marka loo fiirshay ah. Waxaa kaloo garabkiisa fadhiyo Daahir Cali Kulmiye oo ah ururka nabadeynta isboortiga Soomaaliya oo u tafaxeetay in ay maanta isboortigii soo nooleeyaan ama isku keenaan. Haye, barnaamijkeeni maanta ayaa wuxuu noqon doonaa, aniga uu horta barnaamijkani la daadahinayo waa Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf. Waxaan jeclaan lahaa wiigi dhawaa iyo wiig ka horreeyay waxaa aragteen sidee isboortiga Soomaaliya loo hormari karaa loona hiigsan karaa wadadii saxda aheed ee lagu dhabaqaadi lahay. Waxaan jeclaan lahaa anigoo su-aashaas weydiinayo kulligood marka koowaad inay kusoo dhawaadaan barnaamijka ama TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Marka labaadna waxaan rabaa in aan weydiiyo anoo ku bilaabayo Maxamed, maadaama uu yahay ciyaartooydii magaca weyn ku lahay waddanka Soomaaliya. Maxamed, sidee aad is leedahay isboortigan Soomaaliya? Dhowr barnaamij waa igala qayb gashay, dadkase kaama bogaan inta badan markay shaashadaha ama meelaha ka arkaan miidiyaha waxay ogyihiin nin magac weyn ku leh isboortiga Soomaaliya. Sidee is leedahay waad u horumari kartaan oo looga bixi karaa is leedahay dhinaca isqaqabsiga si horumar fiican loo hiigsado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sef Somali Channel, fursadda qaaliga aad siiseen aad baad u mahadsantihiin, Aqdaada ciyaaraha iyo Somali Channel. Markii ugu horreysay maaha runtii aan ka qayb galo, dhowr jeer baan iskugu nimid. Caawa se waxaan isku nimid waxa weeyaan barnaamijka ah in laga falanqaayo sidee loo horumarin karaa isboortiga Soomaaliya. Horta siyaabo badan baa jirta oo caawa oo keliya ilaa waaga hadduu nagu baryo haddaan hadalno u malayn maayo inay ku dhammaanayso habeen keliya. Anigu ra'yiga shakhsiga wax badanna waan ka hadlay, waxyaabo badan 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 aad u badan baa khaldan oo u baahan in la toosiyo. Bacdamaa ay khaladku aada u badan yahay, wixiina isboorti u yahay, annaga waxaan ka hadlayno amba anugu waxaan markasta waan ka hadlaa sidii wax loo sixi lahaa, sidii wax loo sixi lahaa weyaan waxaan u taaganahay. Waddanku waa waddankeenii, isboortigeennii weeyaan, waa kii shalay aan taagneyn, kii shalay aan ciyaarayna weeyaan. Maanta jiilka naga dambeeya waxaan la jeclaan lahaa annaka waagii meesha taagneyn iyo si ka fiican inay iyagana markoodii ay helaan. Laakiin waxaad moodaaba inuu khaladku aada u badan yahay. Kolleyba anu waxaan qabaa waxay u baahan tahay in fadhiga la weyneeyo runtii, layskugu yimaado. Dad badan baa waddanka jooga oo mas-uuliyiina oo shalay macnihii wax maamulayey, dadkii shalayna maamulayey ayaa magaalada qaarkood way joogaan. Macallimiintii, dadkii shalay macallimiinta annaka noo ahaa, intii dhimatay, in dhimatayna waa jirta, Allah u naxariisto. In badan oo nool ayaa jooga oo annaka shalay macallimiin noo ahaa, adduunyada wada jooga. Kuwaas laftooda in waayo aragnimadoodii wax lagala tashado. Ciyaartoydii waaweyneed amba annaka naga horreysay amba nala inaga mid ahaa amba kuwii iga dambeeyey oo Shiina uu ka mid yahay iyo kuwii kasii dambeeyeyba waa joogaan. Kolleyba waxay u baahan tahay in fadhiga la weyneeyo oo inta laysku yimaado oo laga wada hadlo. Waliba waxaan sii jeclaan lahaa dadka mas-uuliyiinta hadda maamulaya isboortiga Soomaaliya waddanka jooga, xiriir kubadda cagta ha noqdaan, Olympiga ha noqdaan, wixii sports ku saabsan oo dhan, iyaga laftooda in leenka la soo geliyo oo aad wax weydiisaan.
Waa tahay mid Maxamed, waa runta, waxaan wadnaa barnaamij naqa doono muddo aan ku qiyaasayno 4 wiig ilaa 6 wiig qaadanayo, barnaamij Dood wadaag ama ay u wada dhan yihiin bahweynta isboortiga iyo dadka saxaafadda markaa in waddankan lagu shiro. Sida aan ognahay, waxaa jiro kelmadda hadda ka dhawaajisay urur mideyn oo markaa nagala fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkeeda, mas-uulkeeduna yahay markaa Cabdidheeg oo ahaa nin maamul isboorti, inay ballan qaadeen muddo 6 bilood, maadaama Soomaalida maanta shanta qaaradood ay kala jiraan, in ay rabaan in ay qabanqaabiyaan barnaamij loo wada dhan yahay, dadkii isboortiga u ahaay, mas-uuliyiin, cayaartooy, maamul iyo supporter, inay iskugu keenaan. Kaana waa gaari doonaa. Marka maadaama aad hadda taa ka dhawaajisay, waxaan rabnaa inaan qabano mid ilaa 4 wiig ilaa 6 wiig gudahooda naqa doono barnaamij dood wadaaga oo qaladka in la saxo. Marka kelmadaada waa usoo noqon doonaa. Shine oo ahaay cayaartooydii barsamaadkii naadiga Madbacadda, markaan ugu cayaaraya nambarka 9aad ama dhinaca gool dhalinta. Markaa Shine, kusoo dhawaaw. Sida aa sheegtay Somali Channel, waxaan rabaa su-aasha mid lamid ah: sidee is leedahay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay miidiyaha timaado, sidee loo horumari karaa isboortiga Soomaaliya?
Horti waa idin salaamaa idinka iyo bahda mataqaanaa isboortigas iyo janaalkanito mataqaanaa Somali Channel ee nagu marti qaaday meeshaanito. Alxamdulilah, waa sharaf weyn. Muddo badan anu miidii ma imaanin, mana ka hadlin. Waxaan uga maqnayna waxay ahayd wax kale maaha, waxaan arkay waxyaalo badan ee mataqaanaa aan isleeyahay mataqaanaa waxaani ma fiicno. Waxaan caawa aan u soo baxay wax kale aan ahaynin inaan ka hadlo xaqiiqda iyo sidii mataqaanaa wax looga bedeli lahaa. Waxaa sharaf iya caawa inaan la fadhiyo ciyaaryahan weyn ee muddo aan naysku keen dambeysay. Sidii taariikhda waxaan ku hayaa 85-kii inaan qaran isla galnay, Marooka ah aan ku aadayno. Waa alxamdulilah, sharaf.
Maxay ahaayeen cayaarahaas adoo?
Ciyaarahaas waxay ahayn ciyaaraha Jaamacadda Carabta ay ahaayeen.
Okay, meeqa wadana la cayaarteen?
Marooka iyo Mauritania iyo Tunisia aheeday. Marka alxamdulilah, waxaa faa'iide ah ciyaaryahankan Maxamed Ismaaciil si fiican ayuu mataqaanaa horta Soomaaliya looga yaqaanaa, qurbahana waa rajeynaa in si fiican looga yaqaano. Kulley taariikhdiisana waxa waaye Taariikhdiisa Maxamed Ismaaciil kulley u malay maayo taariikhdiisa inaan caawa halkan ay ku dhammaan karto.
Waxay nooga sheegi kartaa taariikhda?
Alxamdulilah, Maxamed Ismaaciil ciyaartooy qaran uu ahay, ciyaartooy Horseed u dheelan uu ahaa, ciyaartooy aada magac ugu loo ahay Soomaaliya runta markii loo fiiriyo ee si fiicanna looga yaqaano. Maxamed taariikhdiisa haddaad iiga dhigto waxaa wanaagsanaa lahayd mar kale inaa iiga dhigto. Hadda si wanaagsan ma aragtay amba waqti aan si fiican uga sheekeeyo ma hayo.
Maxamed muxuu caan ku ahaa ciyaarihiisa? Muxuu caan ku ahaa?
Balse waxaa aniga Maxamed Ismaaciil dadka magacyo badan ay u yaqaaneen, qaar City ay dhihi jireen, aniga ahaan laakiin Xamaadaan u aqoon jiray.
Magac ahaan maxaa loogu wacay marka?
Marka Maxamed Ismaaciil dadka oo taariikhda isboortiga yaqaano, dadkii iga horreeyey, inkastoo saas iiga horreynin Maxamed Ismaaciil, haddana xoogaa wuu iiga horreeyey, qaran wuu iiga horreeyey. Waxana isku keenan ma filaynin caawa inuu halkan joogo Maxamed Ismaaciil, ma umalaynaynin. Balse nasiib wanaag waxaan aad ugu hambalyaynaa Soomaali Channel oo caawa isu ag fadhiisiisa dhinacayga Maxamed Ismaaciil. Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas iskale. Midda kale, ixtiraamka Maxamed Ismaaciil uu mudan yahaa waxay tahay, maadaama uu aniga iiga horreeyey ciyaaraha, inaan ku ixtiraamo Maxamed Ismaaciil booska uu leeyahay. Si fiican aan u aqaanaa aniga jagada uu leeyahay, wuxuu iga mudan yahay. Laakiin markaan u fiiriyo isboortiga kan lagu haayo, especially London lagu haayo, waxaan isleeyahay Xoogaa waxaan isleeyahay ixtiraamkii mataqaanaa meeshaas wuu ku dhumaan isleeyahay runtii markii loo fiiriyo.
Kolley sabab u tahay.
Haddaan soo noqdo su-aashii ay weydiisay ee aheeday isboortiga Soomaaliya
Sidee loo horumari karaa?
Sidee loo horumari karaa, su-aasha waxaan uga jawaabaa hortii alxamdulilah, waxaa moodaa midda Muqdisho iyo dadka maamulo inay xoogay progress gaareen, horumar ay gaareen. Waxaan aada u fiirsaday ciyaarihii degmooyinka, hadda wax mistake aan ku arkay ma jiro. Shilkii ka dhacay number 4 ka dhacay, Allah u naxariisto difoosayaashii qolo kamida qolooyinka maalinkaas finaalka dheelaya, Ilaah u naxariisto. Balse ciyaarta markaan fiiriyey progresska oo ciyaaraha oo Soomaaliya iyo midkaan hadda London aan ku hayno, dhibaatada ugu xooga badan oo na haysato waxa waaye ixtiraam la-aanta. Macnaa ixtiraam la-aan markaan ku leeyahay, wax isfiiraya meesha ma joogo.
Waa run.
Wax inta gacan isku qaado wax isku dhifanaya ma joogo.
Jiro.
Wax is aflagaadeeyhaya ma joogo. Laakiin anoo waxa ah nin fuundiyahoo dirbi dhiso, haddaad ii dhiibto shaqo faryaamo ah, waa taqaan faryaamo, Albaabada iyo miisaska iyo Haddaa ii dhiibto xoogaa waxaa kasoo baxaya mistake badanaa kasoo baxaya, qaladaad badanaa kasoo baxaya.
Waa faham. Wax qoritaan.
Sababta waxaa ah shaqadeyda waa inaan fuundiyaho dirbi aan dhisaa. Dhibka jiro oo ugu weyn waa midkaasito.
Waddankani waxaa ku nool oo ku nool rag rugcadaayaal ah ee ciyaaraha Soomaaliya madaxna ka soo ahay, maamulkoodana aada loo yaqiinay.
Yaa kamid a?
Waxaa ka mid ah, for example, Axmed Sheel oo kale soo qabo. Anigu ma arko, muddana waa iigu dambeysay.
Northwood.
Miidiidan ka arkaa mar sometime ayaan miidiida ka arkaa. Waa nin rugcadaa ah. Sida taariikhda aniga walaalkay Cabdullaahi Cabdi, Allah u naxariistee, ayaa ii sheegay ninkaasito waddanka Soomaaliya ciyaarihii bariga iyo bartamaha asaga la-aantiis inaan la keeni lahayn oo waddankana dagaal uu ku jiro 1977 dagaal uu ku jiro.
Dagaalka Ethiopia ah.
Etoobiya uu ku jiray ee keenay waddanka. Waxaa joogo Cabdulqaadir Soomar ayaa joogo Oo ragcadaa isboorti, oo hadda maanta nimankaasi aan hadda idin sheegaya, haddii la yidhaahdo isboortiga Soomaaliya iska daa, isboortiga adduunka wax laga bedelo, waa nimanaysan ku qaadan yihiin waqti ee wax ka bedeli karo, wax ka sameyn Ha, aqoon fiican u rabaa.
Rugcadaa isboortiga. Aqoon fiican. Macnaha topicgaaga waa marka waxaa weye dadkaasoo kale inaan la hor ordin oo looga dambeeyo.
Oo looga dambeeyo.
Aada umahadsantahay.
Laakiin ilmihii adoogood ka hormareen xoogaa waxaa moodaa inay dhibaato weyn la kulmeen.
Aada umahadsantahay, waa kugu soo noqonaya. Daayir oo ah markaa Daayir Cali Kulmiye oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka la magac baxay Nabadda Isboortiga Soomaaliya. Daahir, sidee isleedahay waa tii horena aa uga dhawaaqdeen loo hormari karaa isboortiga, idinkana kaali ahaan meesha nagaga aadan aa isleedahay waa hormari kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaan hore u sheegay weygii hore, waxaan la miidiyahan ka baafiyey in aan u baahannahay dad maalida qaranka noo gashtay, magaca Soomaalida aan ugu sacbinay, sharaf ku lahaa, sports yaqaanay oo hero noo ahay, aan ku doodi jirnay, dadkaan ku dagaal geli jirnay. Maanta maadaama London ay joogaan, horta caawa faris waxaa farxad ii ah ragga aan la fadhiyo farist aan aniga maadaama aan guddoomiyaha maarkin oo ku-xigeenka nabadda sportiga, dadka aan la fadhiyo Maxamed Ismaaciil ma malaysanin caawa isku meel fadhiisi doontaa. Haddii loo firiyo back home in Soomaaliya, Maxamed Ismaaciil wuxuu ahaa nin magac leh, ninkii yaqaana yaqaan. Shiine nin magac loo ahay, dadka newspaperada pageka ugu horeeya laga fiiri jiray Muqdisho. Marka anaga baa maqaaxidaha fadhiisan iyo baararka, dadkaan dhihi jirnay pageka ugu horeeya sportiga marka la fiiriyo, dad ku qornaa jiro ahay, goolashay dhaliyeen, siday ahaayeen, waxay ka qabteen. Marka dadkaas oo kale ma ahan dad aan tilmaami karno magacooda oo la koobi karo oo la dhihi karo saan saan bay ahayn. Waa dad muteystay fanaanada qaranka noo gashtay, noo dagaal galay, that's our herogeeni ahaayeen. Marka maanta maadaama aniga guddiga maamulka nabadda lai tilmaamay, ma u arko aniga nin maanta ma ihi nin yani meel dhihi karo waxaan ahay guddiga nabadda. Waxaan ku faraxsanahay dadka caawa aan la fadhiyo, magaca ay lahaayeen, sharafta ay mudnaayeen. Dadka u baahanaha magaca isboortigan waa ayaga, dadka magaca isboortiga fanaanada noo gashtana waa ayaga, dadka ictiraafsanaha waa ayaga. Marka waa dadka ayaga u baahanaha, maskax ha noqoto, fikrad ha noqoto, ID ha noqoto, caruur tababar ha noqoto, wax walba waa dadka maanta howsha noo geli lahay. Maaha nin maanta London iska yimid meel program yar samaystay inuu dhaho oo anigaa waxaan qabanaya. Maanta guddigayga dadka wax ka qaban kara oo nabadda ka dhalin kara, wanaag ka dhalin kara, waa dadka kubadda yaqaanay, noogu hor tagay magaca noogu Soomaalida, noogu duulaamay calanka Soomaalida meel la istaagay. Dadkaasaan dhihi karnaa dad good sport, dadka sport de. Marka taasaa marka maanta caawa si farxad ii leh. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan mahad celiyo mar kale, aad iyo aad ugu mahad celiyo. Tan kale, cayaartooyd badanaa jirta loodkooda waqtigeedii, Allah raxma, Allah naxariisto, dhinteen. Maanta ayagana u mahad Ilaahay marka inuu qabrigooda u qaboojiyo yaa Ilaahay uga tuugaynaa. Marka war ixtiraam baa jiro. Nin football leel inin fiirsaday is a different. Aniga football garoon ma ka safan, laakiin waxaan ahay degmooyinka xaafadaha dadka dhiga cayaara Wardhiigle iyo waxaasi, qorsheyntaas baan ku jiro, waxaas baan eli jirnay. Haddii loo fiiriyo dadka caawa aan la fadhiyo, dad isbartiiba soo galay, magaca Soomaalida noogu istaaga, meel calanka buluuga noo qaado waay the different place. Markii caawa maba ahanba inaan ku hor ordo, aan dhaho guddoomiye ku-xigeen baa ahay, inaan ku hor ordo London, no. Garoodkay leeyihiin still ayagaa iga horeeya, ayagaan ictiraafsanahay hab isboorti iyo hab walba.
Waa mahadsantahay. Sidee marka topic aan ku weydiiyey aslaga waa lagu hormari karaa?
Waxaan ku hormari, bismillahi rahmaan, waxaan ku hormarin karnaa topican. Waxaan isugu yeeraynaa 4 week kabacdi program, dadka dhan qof walbo inay noo timaado ka codsanayna, oon ku banaan dhigno qof walba waxay qabtay ay sheegato, si laysaga kala dambeyn ay jirto, si ay nabad ay ku timaado. We have to follow the rule baa jiro sportiga Soomaaliya. Dadkan way kala dambeeyeen, siduu hadda Shiina uu ka dhawaajiyey, siduu Maxamed Ismaaciil uu ka dhawaajiyey, kala dambeyn baa jirta.
Waa mahadsan tahay. Anigoo rabashiin inaan kusoo noqdo kala dambeynta kelmadeeda anaa wadato, macnaha sidee markaa Macnaha kala dambeynta ay ku imaanay ama waagiina sidee ahayd, wax nooga sheegi kartaa?
Warniyahow, waxaa lagu kala dambeeyey annaga berigeyni macalinka ka sukow iyo maamulka iyo macalinka iyo kabtanka iyo wixii jaranjaray aheeday. Waxaan isku ixtiraami jirnay macalinka waaba macalinkaynii, kabtankiina waa kabtankii kooxdii. Iska dhaafa kabtankii kooxda, ciyaartooy aan mid nahay ee laakiin xoogaa nooga horreeyey experience garoonka nooga horreeyey ayaan ku dhowri jirnay.
Garoonka. Si fiican.
Waa yaabanahay hadda meesha ay arrinta ka qaldan tahay, maaragtay, ay ka qaldan tahay, waa yaabanahay.
Hal su-aal aan ku weydiiyey: ma systemkaas ciyaartooyda dhan baa taqaanan mase kuwa qaranka keliya u dheelaa yaqaan?
Ciyaartooyda oo dhan waddanka iska daaya.
Kuwo badan oo halkan hadda joogo ama qurbaha joogo.
ciyaartooy koox kale ka tirsan, ciyaartooy koox kale ka tirsan ee aniga aan ugu isku koox aanan ahaynin markaas ee aan uga horreeyey garoonka ayaa wuxuu ugu ixtiraami jiray garoonka horeynta aan uga horreeyey ugu ixtiraami jiray.
Sax, maadaama ay ka magac weyn tahay.
Haa, waxaan la yaabanahay isdardarka meesha yimid.
Nin aan qaran cayaarin iyo kii qaranka cayaarin waxay rabaan hadda inay isku koob wax ku qaataan.
Si ka
Horti nasiib daro. Nasiib daro waxaa dhuntay horta taariikhda waddankeena dhuntay.
Mid labaad aan kaa galo.
Laakiin waxaan haynaa
Annaga groupkeeni ama dadka sida Daahir, aniga ageka waan ognahay taariikhda jirta, laakiin sida aan ognahay TV-ga ama meelaha inta badan waxaa dhegeysanaa dhalinyaro yar yar oo ayagoo yar waddanka laga soo wado ama ku koray.
Wax badan Wax Xaqiiqda looma sheego.
Maanta ilmaha teenage oo kale. Taariikhda saxda ma ogo.
Ma ogo, haddana maba loo sheegaba.
Waddankan wuxuu ogyahay hadda xala habeen horta Messi best player wax ka dhaqanaa inuu ciyaartoyda kale wax dheeraya waa ogyahay, laakiin Soomaalida ma ogolo hebel baa ka magac weyn dhinaca sportiga ama kubadda cagta haddii ama basketball.
Waa nasiib daro Horta waddanka taariikhdiisaa dhuntay, laakiin ciyaarihii waddanka alxamdulilah waa la hayaa taariikhdoodii.
Way socdaan. Waa
Dad badanaana jiraan oo mataqaanaa odayaalaha jiraan. Marna hadduu xishoodka dhumo, baasha xishoodka la yidhaha hadday dhunto, waxyaalo badanaa dhumaayo oo adiga kaa xaq u laheedaa dhumaayo. Kan aniga war waxaanba aan kaaga taabana aniga Maxamed Ismaaciil inaan sikan u noqdo maahane first kuma qabsan karo. Maxamed Ismaaciil igamana aqoon badna, igamana xoog badna haddii la yidhaahdo, laakiin waxaan ku dhowraya waxa waa ixtiraamaa jiro. Ixtiraam miidiyada waxaan ku arkay dad badan.
Ixtiraamkaasoo ah kubadda inuu kaaga horreeyo iyo inuu kubadda meel kaa sareysa ka gaaro.
Taas haa. Uu ka gaaray Maxamed Ismaaciil Oo waqtigu taariikhda uu Maxamed Ismaaciil kubadda cagta ka gaaray ee Soomaaliya waa heer sare waaye.
Waqtigaa, marka loo fiirsho. Maasha Allah.
Uu ka gaaray. Marka ma fiicno, waxaa fiican xishoodaa fiican. Intay dadka isboortiga ay joogaan haddana aan dhihi karo fulintoo kale. Maaha ninkan balooligu soo dheeli jiray, maaha, waxaa lagu kala fiican yahay fulinta, sida ilmaha loo tababaro, sida ra'yiga looga dhiibto ayaa lagu kala duwan yahay. Ciyaartooy khatar ahay waxaa jira haddana aan ku fiicnaynin fidinta aqoontiisa aan ku fiicnayn. Marka waxaan rabaa aniga haddii ay dhacayso in ilmihii yaryaraay wax la baraayo, ya haddii wax la baraayo inay baraan dad aqoonta gudbi karto. Hadday London ahaan ay nagu mathaalayaan, mataqaanaa dad ay nagu mathaalayaan amba oo ah memberkii waxaan ahaa madaxda koox oo qaybta London ka ahaan ahay, markay nagu mathaalayaan waxaan rabaa aniga ninka bixi kara amba aqoon u leh Ha, yaa ku dalbad, yaa uga fiican, yaa doorta ninkaanito?
inuu hawsha qabto.
Su-aalo badanaa lees weydiiya.
Imaanaya.
Dad uga fiican maa wadankii noo joogo ayaa lees warsanaa.
Sax waay.
Naana isla markii maaragtay aniga qadarkay ma dhamo, runtaan kuu sheegayaa. Muddan balooli ku dhex jiray, 13 yearsaan dheelaayay.
Ayaa ciyaaraysa.
Qadarkay ma dhamo aniga Axmed Shaali isoo maray inaan ku hor ordo.
Aad iyo aad
Faarax Sindikoo kale, Allah u naxariisto kale, waa dadka aan ka hadlayo. Marka ninkii rabo ninka aqoon badan amba nin kaga fiicnaay kubadda cagta amba ninkaaga magac dheer Soomaaliya inuu ku hor ordo rabo, maaragtay, ma u maleynayo inuu Soomaaliya horumar gaarsiinayo.
Isboortigana ma masali.
Ma matali kariyo.
Okay, waxaan rabaa Maxamed, anagoo rabo su-aal inaan weydiiyo Maxamed. Sidaa ognahay barsamaadkii waa sidaa ka dhawaajisay cayaarihii Jaamacadda Carabta adii shiina muddo waxaan u malaynaa marka hadda la fiirsho 95 waxaa almost la moogyahay maxaa la dhowr iyo 20 sano. Sidee isleedahay horta farxadaada maadaama caawa waxaan u malaynaa London intaan nooshin ugu deganaa, laakiin qof kasta howlo iyo darab ayaa busy lagu ahay, is aragga aad is aragteen iyo cayaarahaasi haddii aad wax ka xasuusan karto waqtigaas aad adoo qadar jiray u timaada waddanka qaranka Soomaaliyana adigoo markaa magacii meeshii kasii wada inaa masasho lagugu wacay.
Horta farxad weyn bay ii tahay runtii, Shiine, inaan caawo meeshan ku kulanno oo isku dambeysay ilaa muddo 27 sanadooda.
Ciyaaraha Carabtaan ka wada qayb galnay lagu qabtay boqortooyada Morocco, ciyaarihii Jaamacadda Carabta. Haddaana ii xigta caawa runtii, caawa ii xigta inaan kulanno Shiina. Dabcan ciyaartooydii annaka nagu xigay naga yareeraa oo madbacadda qaranka usoo ciyaaray iyo kooxda qaranka Soomaaliyeedba. Waqtigaas inkastoo qoys isboorti laftiisa uu kasoo jeedo, uu walaalkiisaan iskuulada ahayn runtii, Allahu naxariisto, Cabdullahi Cabdi Xasan, inaan saaxiibnahay waa runtii, ciyaaro badanna aan ka wada qayb galnay runtii, meelo badanna aan maxaafil badanna iyo wadamo badanna wada dhoofnay. Reerkaasu kasoo jeedaa. Cali Mire baa isagana kasii yar, isagoo ninkii dhexe. Horta farxad bay ii tahay runtii inaan caawa la kulmo muddadaas anagoo kala maqnayn. Ciyaarahaas lagu qabtay haddaan kaaga sheekeeyo amba wax kaa siiyo, Morocco waxaan group adag baa runtiina la dhexgeliyey. Morocco marti loo yahay iyo Tunis oo iyagana koox markaas aada u adkeyd iyo Mauritania. Ciyaarta koowaad Morocco la ciyaaran, 3 bay nooga badiyeen. Gruubkaasoo dhanna iyo Soomaaliya waxaa laga rabaa hal koox keliya. Afartaa wadan, Morocco iyo Tunis iyo Soomaaliya, Mauritania, hal wadan keliya laga rabaa. Morocco 3 markay nooga badiyeen, annaka Mauritania ayaanu 5 ka dhalinay. Morocco iyo Tunisna draw bay noqdeen. Marka waxaa loo tartamayaa annaka iyo waxa isku dhineen iyo Tunis. Tunis waxay u baahan tahay inay goolal badan naga dhaliyaan si ay Morocco u dhaafto, iyaga ay kasoo baxaan. Annaga jaambarajo ma lihin oo koox laga badiyey baan ahayn, marna laga badiyey marna badisay. Tunisna waxay u baahan tahay bacdama Morocco 3 naga dhaliyaan inay goolal badan naga dhaliyaan si ay iyaga usoo baxaan. Tunis baan la ciyaaray runtii ciyaar adag. Ciyaartiisna waxay ku dhamaatay 2-1 bay nooga badiyeen, 2-1. Saasay aniga iyo iyaga iyo Mauritania aan ku wada baxnay. Waxaa soo baxday markaa waddanka martida loo yahay oo Morocco ah, oo sanadkii ku xigayba koobka adduunka markaa ka qayb gelaysay, lagu qaban jiray Mexico haddaa xasuustaan.
Mexico, si fiican.
Ciyaaraha horta kuwaasay ahaayeen. Runtii ciyaaro xiise lay ahaayeen oo macnihii xasuus noogu haya. Marka dadkaasuu ka mid yahay na soo gaaray. Annaka waddanka maanan degenin markaas, ani iyo walaal saaxiibkii Xasan Cafiif waxaan ka nimid waddanka Qatar aan ku nooleena ka nimid, nala dalbadin ciyaaraha kasoo qayb galno.
Qarankan iyo casuum marka si aa usoo qayb gashay ciyaarahaas?
Waxaan casuumay wasiirka isboortiga Mira Awaare, Allah u naxariiste, ayaa noo soo jeediyey intuu meesha noogu yimid, Qatar buu noogu yimid, waa wada sheekeysanay. Isaga markaa noo fidiyey invitationkaas inaan wadankii noo baahayay inaan ciyaaraha ka qayb galno. Afar ciyaartoy baan uga qayb galnay, laba kubadda cagta iyo laba kubadda koleyga. Kubadda cagta anigii Xasan Cafiif aan ahayn, kubadda koleyga Bashiir Fogos iyo Cabdullaahi Afweyne ahaayeen. Si baan kooxda u raacnay aan ciyaaraha uga qayb galnay. Ciyaaraha horta kuwaas ahayn markii isukee dambaysan iyo walaalkii Shiina. Muddo badan baana runtii ka dambeysay. Dee dagaal sokeeye waa la kala yaacay, tusbax daatay baan noqonay. Nasiib wanaag caawana Ilaahay mahadiis.
Sida aad ka sida aad ka dhawaajisay, labadiinaba qoys isboortiga kasoo jeedeen. Adiga sidaa ognahay waxaa cayaaraha kaaga horreeyay labada walaalaha oo markaa Siciid oo Horseed ahaa iyo Xuseen oo kooxo badan u cayaaro sida Batroolka iyo naadiga badan u cayaaro marka oo adna ka dambeysay.
Xuseen.
Sida aan ognahay Shiinana waa Cabdullaahi Cabdi asiga iyo Cali Mire.
Cali Mire.
Marka bahweynta sportingna dad badan waxaa ku jiray tiimam saas oo kaleeto oo ayagana 3 ilaa 4 yaa ka mid ah is leedihiin.
Wallahi dad badanaa jiro, xusuustina way dhuntay.
Shaarkay iyo siidkay oo kale waxaan ogaanay
Saarkii iyo kale haa hayo way jireen.
Xaaji, saddex walaalahayn ahaayeen.
Haa, saddex walaalahay ka soo jeeday way Kulu iyo
Kulo iyo walaalkiis Cabdilcasiis
Casiiza
Cabdicasiis way jireen, dad badanaa jiray
laba laba saddex.
Bashiir Jeenyo waxaan umalaynaa Cabdullaahi Fuweyn,
Haa, wiil yar haa, wiil la dhashaa jiro dambeeyey Maxamed.
Cumar Fundi la yiraahdo isagana Horseed u ciyaaray.
Haa, Cumar Fundi Horseed u ciyaaray.
Qalooco.
Qalooco iyagana saddex bay ahaayeen.
Saddexay ahaayeen.
Nuur Maxamed Nuur iyo Baazi Maxamed Nuur iyo Allah u naxariistee ninkii saddexaad oo yahay, iyagana saddex bay ahaayeen.
Ooyaay ma ahay? Saas waa jiraan dad
Masha Allah, iyo kuwa kale aan ogahay inuu Xamse ku jiro umalaynaa,
Iyo qaar kaloo badan.
qaar kale.
Sharif Xamse iyo qaar kaloo badan. Waa sida ay sheegeen, waa fahamsannahay, waana ku mahadsantihiin. Waa sida Maxamed dhowr marna aad hore u sheegtay media. Waxaan ogahay su-aal labadiinaba ku imaanayso, guddoomiyaha ku-xigeenkana maqlay.
Ah.
Waxaan ogahanay ama cayaaro badan ka qayb galnay wadanka Canada oo markaa meelaha cayaartooyda ugu badan markaa joogeen oo qurbaha laga aasaasay Inuu ka dhaco kubad ama sport.
Ah.
Waxaan ognahay cayaaro dhowr sano markay socdeen ay xiise lahaayeen in isqabsi dhexdooda ka yimid. Markii ugu dambeysay waxaan ognahay in ay xaliyeen oo bahweynta isboortigana hal weji leeyihiin, sida aad hadda ka dhawaajiso kale, ninba ninka uu isboortiga kaga horreeyay inay odaduka iyo dad saas oo kaleeto odayaal loo casumo meesha ay Cantar iyo Yuusuf, Cantar iyo Cumar iyo Caligurey iyona ay yihiin dadka ku xigo. Waddankan aan joogno oo Ingiriiska ah, waxaan u malaynayaa labadiina odayaasha ka dhawaajisay in rag kaloo badan, micnaha waxaad weli u malaysaa in aad u baahan tihiin mataqaanaa hal weji oo sidaasoo kaleeto. Marka maxaa is leedahay?
Horta Maxamed, ma qaataa?
Ha, fasax fasax.
Waxaa horta waddankan horta waxaa ka dhisan ururo badan oo urur hebel hebel la yidhaahdo. Marka iigu fiicneed, iigu farxad badneed, waxaan maqlay ururka nabadda. Urur nabad magaca meesha la yidhahdo nabad la yidhahdo hadday soo gasho, waa nabadda waalka, waa nabadda isboortiga. Nabadda isboortiga haddii la yidhahdo, annaga isboortisaa nahay. Horta waxaan u hambalyaynaa ururka nabadda isboortiga, waxaana ka waaninaa amba aan usii sheegaa ururo badanaa soo mareen waddankaanito oo ku dhammaaday fashil, isqa qabsi ku dhammaaday. Waxaan leeyahay ururka nabaddu magacaa wadatiin maaha magac yar. Inaad ilaalisiin nabadda, inaad ku dadaashiin bahweynta isboortiga, sida odayaasha u raadi lahaydeen, sida isboortiga mid uga dhigi lahaydeen, si aad ugu soo aad usoo u saari lahaydeen hal dariiq isboortiga, dadkiisii hore iyo dadkiisii dhexe iyo dadkiisii dambe, uusan noqonin kuwa hadda qaar baaba'een, qaarna ay Ay fashilmeen, ay waxyar ay ku joogjoogaan oo laysku keenay oo wax laysku kakaba ah looma baahno.
fashilmeen.
Waxaa loo baahan yahay isboortiga lagu sheegaa waxaa ka xaaraan ah qabiilka. Maxamed iyo aniga laba kooxaan kala ahaynay, qabiilkana mideynaya waa isboortiga waaye.
Sax. Adigana kooxdaada qabiil kugu ahayd, isna kooxdiisa qabiil markaa u ahayd.
Haa, laakiin markaan Horseed aan maqlo, waa koox isboortiga oo qabiilkayga kaas waay ahaa. Maxamed, waxaan kusoo dhaweynaa isboortigaan kusoo dhaweynaa. Waxaa xaaraankee isboortiga qabiil la dhex geliyo ceeb waaye, mana geli kara, mana iskeeni karaan. Waxaan leeyahay ku dadaala nabadda, soo celiya odayaashii mataqaanaa oo sumcadda lahaay oo magac uga carara isboortiga, mataqaanaa xumaan iyo aflagaadi iyo waxyaalo aan fiicnayn uga cararay, soo celiyaan leeyahay si uu mataqaanaa isboortigiina uu u fiicnaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira, Maxamed, waddankan ilmo yaroo teen age oo cayaaro halkan Yurub meel kasta ka qayb gala. Dhalinyaradii waxaa la fiirsadaa, sida aan ognahay, wadamada Yurub ama TV ama adduunka, in waddankaaga qof kasta wuxuu rabaa role model qof inuu u hiigsado. Annaga waxaan xasuustaa sida hadda Maxamed uu ka dhawaajiyey, xilligii aan gaarin isboortiga meelaha qaar, Maxamed Ismaaciil, Allahuma xas Cabdullaahi Cabdi, dad saas oo kale. Always we dream waxay actionkay maanta sameeyaan inaan koobigooda sameyn. See dhalinyaradaas u noqdaan role model aa ugu naqatii idinkane inaad number one la timaadin waayo, ayagana inay markaa dee flowgeeda markaa la imaadaan. Maxamed, marka sidee is leedahay dee hal waa ku naqan kartid? Dadkan waa la kala fikirka duwan yahay, waa ognahay, laakiin fikradii in laisku keenaa la rabaa, nin kastana uu u fiirsho dhinaca ugu dhow oo laga qaadi karo.
Horta waa wax jira weyn runtii. Guddiga nabadeynta uu kolley hogaamiye oo guddoomiye u yahay Cabdidheeg, guddoomiye ku-xigeen u yahayna walaalkeed Daahir. Horta aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya runtii. Diyaar baananu ahay in wixii wanaagaba haddii la wado, iyaga keliya ma, qof kasta oo wanaag Soomaaliyeed wada, wanaag sporti wada, aniga Maxamed ahaan diyaar waxaan ahay in la shaqeeyo, diyaar waxaan ahay inaan wax isweydaarsano, diyaar waxaan ahay inaan wixii adiga haddaan wax ku dhaamo inaan u sheego. Kolba haddii tahay wax wanaaga. Magacay lala baxayna nabadeen, dee nabadeen wax fiican waayaan, waa wax fiican waayaan runtii, waana ku faraxsanahay. Nabadeynta lafteeda waxay u baahantay shaqo badan, wax sahlan maaha. Shaqada lafteeda iyo sabir badan ayay u baahan tahay, inaanay noqonin iyaga laftoodii dhibaato badan waa la kulmayaan. Waan ogahay dhibaato badan, dad badan oo warxumatashiila jooga oo aan ogoleenba wax nabad la yidhaahdo ayaan ogoleen. Marka dhibku waa iska badan yahay in la sabro. Nin xil qaad eed qaad baa la yiri. Anigana kolleyba wax badan baan qayliyey, waxaan u qaylinaya keliya uun wanaaggii sportiga, wanaaggiisii shalay sina lagu soo abaabiyey, shalay wixiina lasoo baray, laakiin maanta weji kale yeelatay.
Haddii aad wixii xaqiiqda aad ka hadashid, isla markiiba automatically waa la bedelayaa, si kale dhinaca kale loo rogayaa. Anigu kolleyba mana ka harayo runtii, sababtoo ah sports waa oxygenkeyga. Anu waxaan uga baahanahay male, laakiin waxaan u baahanahay in ay wax wanaaga, inay meel fiican dadka naga dambeeyey. Annaga hadda inta dib u noqono ma ciyaarayno, lagama yaabo, laakiin ilmaha naga dambeeya inay mustaqbal ay yeeshaan, inaan maalin maalmaha ka mid ah aan maqalno 10-ka sanoo soo socdaba Allah ka dhige, inaan kooxahan waaweyn ee waddanka ka taagan inaan helno Soomaali badan oo kooxaha Yurub u ciyaara.
Hiigsadaan. Ha, war sax. Yurub u ciyaaray.
Waxaan u ordayay intaas waaye, waxaan intaa ahayn intaasa farxadii ah aniga, in ilmo Soomaaliyeed oo maanta Manchester iyo Arsenal iyo Man United iyo Barcelona, dowladahan Afrikaanka ciyaartoy badan bay ku leeyihiin.
Ha, ha.
Annaka yaa noo diiday? Cidana ma diidin, waa uga badannahay, waa uga soo horeynay, laakiin waxaas waxaa ka hortaagan khilaafaadka. Khilaafka yaalla ayaa waxaa keenaya, anu waxaan leeyahay khilaafka in xal in loo helo, la joojiyo.
Kaba. Okay, sida aan ognahay ururkan ama programka hadda aad ka dhawaajisay waxaan qabanaynaa muddo ilaa 4 week ama 6 week ha noqoto, rugcadaa sport dhan meel iskugu imaanaya. Ma is leedahay tan caawa aan fadhino iyo programmadii hore laga soo hadlay miro dhal yar waa ka imaana haddii ragga la isku hor keeno, la wada hadlo oo la yidhaahdo maxaa noodana, halkee u socnaa, maxaase naga qaldan?
Wallahi waxay la tahay haddii la wada hadlo, aan wada hadalno, aan heshiino, waa sideedaba aan wada hadalno, aan heshiino.
Ha, waaba sax.
Hadduu khilaaf hadduu jiro, haddii la wada hadlona kolley waxbaa soo baxaya.
Sax.
Haddii la wada hadlo waxbaa soo baxaya.
Ha, sax.
Waxyaabanan aniga ogeyn amba iga maqan walaalkii baa ii haya.
Ha, ayaa qof kale ku waaran.
Maahan aniga waxaan idhaahdo wixii ilow ilow 100% na saxiyiin, maya, ani qof bini aadmi ahay,
Waaran. Sax waay, talada dad bay kaala dhexaysaa.
waa khaldami karaa, wax waa sheegi karaa, wax waa hagaajin karaa. Waxyaabo badan oo aniga aan markaas iga maqan baa laga yaaba in laygu soo biiriyo. Waa inaan qaataa markaanu haddaan wada hadalno oo meel isku nimaadno oo ulajeedadeenna ay tahay, haddii ay daacadnimo ay tahay oo meel u wada jeedno, hadaf haddaan leenahay oo ah war isboortiga Soomaaliya sanaan u dhaanno, waxaan u malaynayaa in meel fiican in laga gaari doono jiilalka naga dambeyn ka hadlaya.
Sax. Ha, waaran. Ha, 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 sax.
Laakiin waxaas wax ka muhiimsan in annakii daacad isku noqono oo meel aan ka soo jeesano.
Ha, waar
Haddaan meel ka soo jeesano waxba nagama hadlaalayaan.
ma qaldamayaan.
Laakiin haddii ay khilaaf iyo waxyaaba qaarkood hadda si waxa waddanka ka taagan haddii la soo geliyo oo awalba xaaraan suu Shiinayo sheegay, xaaraan sportka ka ahayd, qabiil iyo wax la mid ah, wax ma hagaagayaan.
Ha,
Markaan waxaan leeyahay fadhiga hala weyneeyo, sidaad u sheegtay, hala isku yimaado dad badan oo odayaal oo badan oo waddanka jooga, hala casumo, hala keeno ra'yigooda, hala dhegeysto.
sax. Sax.
Macallimiin badan, dad badan baa naga maqan oo ilaa North America amba Yurubta kale qaarkood ay joogaan, waa la soo gelin karaa line-ka by telephone haddaan la keeni karin xataa, in iyaga laftooda la tashado.
Sax. Sax.
Waxaana ka sii jeclaan lahaa, horena u sheegay, dadka maamulka hadda maanta gacanta ku haya, dadka iyaga laftooda ra'yigooda inaan ogaano, iyaga laftooda maxay damacsan yihiin.
Ha, ha, meesha waaran.
Haddaan iska hadalno, iska hadalno, iska hadalno, hal bacaad lagu lisay. Dadka maamulka haya in 7 TV maanta waddankan ka furan oo Soomaaliyeed.
Ayaga had ha, laakiin Maxamedow, ayaga waxa ay taagan yihiin macnaha waxaa waaya in isboortigii sidii aan wada rabno in la hormariyo. Ayaga in fikrad iyo ra'yi loo soo jeediyo ma diidano ayaga, laakiin waxa weye markii ra'yi kala duwan oo ayagaba is haysto uu la talinayo. Adiga aniga markaa isla socon oo Shiin iyo nin kale laysla socon, macnaha ayaga naftigooda way ku jahwareerayaan.
Haddii
Laakiin markii leeyahay dad isla socdo oo isfahamsan oo group bella markaas ah, haddii dadkii ay contact ku sameeyaan oo kaleeto, dee ma u malaynaya inay diidayaan talo walaal iyo talo waalidnaba.
Wallahi waddanka waa joognay, ciyaaro badanna waa lagu qabtay, kooxaha qaranka Soomaalida way ka qayb galeen.
Ah. Sa.
Tii ugu dambeysay Etoobiya la dheelayey, tii hadda ka sii dambeysay oo bariga bartamaha Afrika oo Tanzania lagu qabtay, intaasba hadda bilihii haddana soo dhaafay waa lagu qabtay.
Sa. Sa. Ha. Sa.
Annaga waddanka dhinaca uga noolna adduunka ciyaartoy Soomaaliyeed oo maalin maalmaha ka mid ah calanka Soomaaliyeed wadaan ahayn.
Waar. Sax waay, oo magac weyn.
Kolley
That's good.
wixii nagama gubanin, wixii haddii awooddii orodkii naga dhamaaday, wixii kalaa lagu jitay memoriga maskaxdeena.
Waar. Ha, sax waay, taladii fikraddii haysaa.
Xaq waxaan u leeyahay in amba xaq waxaan u leenahay guud ahaan in aniga iyo wixii ila mid ah iyo kuwii iga waaweynaa iyo kuwii iga xigay in lala tashado.
Waar.
Annaga jago ma u baahnin, laakiin waxaan u baahan nahay bacdama uu waddankeena uu yahay Waxa dheelaya waa magac Soomaaliyeed, magac qoys maahan, magac qabiil maahan, magac hal qof uu iska leeyahay maahan, uu koox uu leeyahay maya, waa magac Soomaaliyeed.
Waar. Ha. Sax waa. Sax. Waa run.
Magac Soomaaliyeed hadduu yahay, annaka dhan buu wada khuseeya. Micnuhu wanaagiis waa wanaageenna, xumaatadiisna waa xumaatadeenna.
Sax.
Haddii guulu gaadho, kulligeen guushaasoo wada gaadhna.
Ah. Ah.
Haddii guuldaro timaadana, annaka dhan bayna wada saamaysaa.
Tacsiyaan qaataa. Waa run.
Marka kolba haddii saas tahay, anu dadka maamulka haya waxaan leeyahay waa dadka shalay kooxdaas u wada ciyaaraya oo adduunka ku wada nool, waa dadka lala tashado.
Ah. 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 Sax.
Ceeb maahan, ceeb maahan.
Sax. Sax.
Hebel Jiina weydii, anigi weydii, Cabdi weydii, Jaamac weydii, Yuusuf weydii, qof walba wixii macquulaad ka qaadan kartid ka qaado.
Ah. Sax.
Waxaan u malaynaya in wax fiican ay ka soo bixi doonaan, laakiin haddaan ku adkaysto aniga mooyaane wax kale ma jiraan, waxaan u malaynayaa weligeed meel la gaari maayo. Saasaana ku sii soconaysaa marma marka dambeysa.
Waxaan jeclaan lahay dadweynaha qadka, haddii waxaan umalayaa dad inay nagala qayb galayaan barnaamijka oo markaa leenka ku jiro. Qadka koowaad anigoo raba inaan eego. Halo, halo. Waxaan umalaynayaa inuu qadkaa go'ay. Qadka xiga.
Hello.
Halo, ha, asalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa, walaal?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa idin salaamo dhammaan dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay. Meeshaa ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland.
Haye, soo gudbi fikradaada.
Waxaan u wadaa su-aasha wiilkii hadda telefoonka hadda hadalka waday.
Haye.
See loo heli karaa dhalinyaro Soomaaliyeed cayaartooya oo isku xiran haddaynay jirin qaran ama dowlad dhisan oo hadda midda hadda jirta aan ahayn mid ka duwan ah? See lagu gaari karaa taas?
Waayo, asigaa kuu jawaabayo waa Maxamed Ismaaciil. Dhegeyso. Ma fahamto, Maxamed?
Maxaa tiraa, see loo heli karaa?
Maadaama waddankiiba uu dhib ka jiro, sidee loo gaari karaa qaran fiican iyo cayaartooy fiican markaa in la helo?
Waddan u qaran jirin.
Walaasha, horta waa mahadsan tahay. Su-aashaadana haddaan kaaga jawaabo, dee kolle dagaal sokeeye waddanka waa ka dhacay oo dee waa la socnaa xaaladiisa, laakiin saas ay tahay, anigu waxay ila tahay waa la heli karaa. Waxaa la heli karaa hal koox maaha, ilaa laba kooxood ugu yaraan oo matasha Soomaaliya haddii gacmaha la isqabsado. Waayo hadda haddaan ka hadalno hadda UK oo kale, Soomaali badan baa ku nool, qoysas badan oo Soomaaliya ku nool, qoys aan haysanin laba saddex carruura ma laha. Haddii dadkaas la qorsheeyo oo ciyaartooygaas la carbiyo, macnihii laysku keeno meelo la isku ogyahay, qolo kasta degmadeeda amba gobollada say u yihiin, laysla socdo, waxaan u malaynayaa la waayi maayo bay la tahay. Waa la helayaa, sababtoo ah ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed oo teenager amba ilmo yaryar Soomaaliyeed oo fiican baa jooga, laakiin waxa ka maqan dadkii in chance la siiyo, in dadkii training la siiyo, in dadkii meel laysku keeno, in dadkii wax la tuso habka si loo ciyaari lahaa, sidii iyaga laftooda jirkooda looga shaqeyn lahaa. Iska ciyaar maahan. Qofka physicalkiisa haddaanu diyaar ahayn, u malayn maayo. Xaafadda gudaheeda waa gooni, laakiin nin markuu waddankiisa matalaya wuxuu u baahan yahay shaqo badan in laga qabto. Marka walaashay, anigu waxay ila tahay haddii dadkaas meel laga soo wada jeesado oo qolo kasta in ciyaartooyda ay hayaan amba xaafad walba, dadku way badan yihiin, qoloba meel bay ku nooshahay, qolada gobolladay ku wada nool yihiin.
Ayadaba Holland ay joogtaa.
London lafteedu waa weyn tahay, xaafadaha kala fog. Haddii qorshe loo sameeyo oo dad loo xil saaro isku soo aruuriya, oo dadkii xitaa wiigii 2 maalmood meel la isku keeno intaan ciyaaraha laga qayb gelin, dadkii la diyaariyo, anu waxaan u malaynayaa in la heli karo, in laga kaaftoomi karo dagaalka sokeeye iyo waxa ka socda waddanka.
Waa tahay. Waxaan u malaynayaa walaashay in aad ka bagatay jawaabtii uu ku siiyey markaa Maxamed Ismaaciil. Haye, waxaan rabaa qadka xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Rashiid baa la waxaana ka soo hadlayaa London.
London, Rashiid. Haye, soo gudbi walaal.
Walaal, waxaan doonayay inaan su-aal weydiiyo amba dee khibraddan horta waad dhammaantiin waad salaamantihiin bahda sportka. Nin aniga laftiga kubadda dee soo ciyaari jiro reer Djibouti aan ahay, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka su-aasheeda anigu waxay ku wajahan tahay xidiga Horseed, waana nin magac ku lahaa dee run ahaantii sportska, Maxamed Ismaaciil ee dee Soomaaliya.
Marka waxaan doonayay in badan hadda waxaan arkay isagoo halkan ka hadlay, inkastoona aqoon gaar u lahayn, laakiin dee nin muxtarima oo dee qiimo iyo sharaf ku lahaa oo one of the greatest player ahaa Soomaalida ah, oo markaa taas dee waxa weeye waa shaki kama jiro.
Sax.
In badanna isagoo u dadaalaya dadkana u socdo u xiiqsanna waan arkay, laakiin waxaan doonayay maadaama uu ka soo jeedo waxa weeye waan ku raacsanay fikraddan uu leeyahay dhalinyarteena hala dhiirigeliyo si looga arko hadhow tiimamka waaweyn ee Yurub jooga ay uga ciyaari karaan.
Waar. Ha. Sax.
Laakiin imika ahaan inta badan waxaan arkun isagoo ka hadlaya nabadda hala waruri Soomaaliya hala wareej. Ninku meelsuu ka soo jeedo ninkan anu waxaan u malaynaya dee Somaliland asaaskiisii hore ka soo jeedo. Marka baarlamaankii dhexdiisa la isku sabaaxadaynayo, maalin dhaweed halka ka daawanayo akay la isla dhacay. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaan ku yar buuriyo waddanka uu ka soo jeeday iminka nabadda iyada khibradda iyo sportsku uu lahaa diyaar muu yahay inuu ku soo buuriyo. Intaas mardoon idinku soo dhaweyo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Dhinac siyaasadda noola hadda, laakiin haye Rashiid, kolley Maxamed wuu ku xusay magacaagii, taariikhdaada si fiican u yaqaanaa Maxamed, kolley baa asaga ku jawaabaya.
We all one one.
Rashiid, waa mahadsan tahay ammaantaadii ammaantay, runtii aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo dhinaca siyaasaddaad nala tagtay, laakiin kolleyba aan sida aad sheegtay aniga wax alaale waxaan ka qaba male. In waayo aragnimadeyda haddii ay lagaga faa'iidaysanayo, kolley diyaar baan u ahay, waqti kastaba ha noqoto, maanta laga bilaabo iyo intii ka horreysayba. Laakiin runtii janiskaas weli umaan helin, laakiin maalintaan u helo diyaar waxaan u ahay inaan wixii waayo aragnimadeyda inaan ku biiriyo qof kasta amba qof kasta Soomaaliyeed amba ubad kasta Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan, meel aan u dhashay iskaba dhaafa.
Sax.
That's very good.
Midda labaad waxaan rabaa inaan kuu sheego in horeyna aan Maxamed u weydiiyo Xuseen iyo Siciidbo inay maanta ku nool yihiin waddanka Somaliland ay joogaan. Soo sidaa ma Maxamed?
Ha, Hargeysa ka wada noolyihiin.
Waa kaasa, waad mahadsan tahay. Waxaan rabay guddoomiye ku-xigeen Daahir, waad og tahay isboortiga qaybta uu marwayo iyo in la rabo dadkan sidii loo nabadeyn lahaa iyo barnaamijyo badan.
So,
Cabdireeg wiigi dhawaa waxaan weydiinay inuu nooga waramay wax talada dadka inta badan na soo wacay maanta aan ogaan oo ahay isboortiga Soomaaliya mideyn nabadeynteeda uu isku keenayo UK all shanta qaarad oo adduunka, asigoo rabo markaa inuu tafaxeeto siduu horumar u gala. Wuxuu yiri juhdi ama lacag ama dhaqaalaba waxaan gelinayaa sidaan iskuul keeni lahaa. Hadda sidaa noo sheegtay 4 wiig ilaa 6 wiig programkii aan ka wada hadlayna oo ahaa in London lagu qabto, ma is leedahay waxaaba qabsoomaan dhaqaalo ama waxaa ku baxayo macnaha casumaad dad badan oo isboortiga halkan? Sidee is leedahay isqa qabsiga waddankan Maxamed iyo Shiine ay kuu sheegaan waa dhib badan yahay, sidee is leedahay marka waad uga badbaadi doontiin?
bismillahi raxmaani raxiim. Suu Maxamed iyo ka dhawaajiyeen Ishiine, maadaama aan nahay anaga guddiga nabadda, mar walbo isqabsi haddii aan ka hortagnaba mar walbo waan la hadli karnaa dadka aan isqabsanayno, waa wada weydii karnaa waxa ay ka damacsan yihiin. Caawa waxaa raggan ka muuqata aan ka dareemayaa qiirada Soomaalinimada, magaca isboortiga iyo halkan aan sidii u hadlayan ayaan ka dareemayaa. Midda kale ay wax badan bay lasoo kulmeen sidaa aan ka dareemay ay ka dhawaajiyeen ayaga dad badan oo isqabsiya xoogaa agreement ka tahay. Dhib ma laha, sila annaga dhexdaan u xirinaynaa, waa la hadlaynaa, waa la dhigaynaa. War ninka qaska wada mar walba Ilaahay waa naga qabanaa saan qabo insha Allah. Ma u soconayso mar haddii aad qas wadid, Soomaali qas ku wadid, ma ku soconayo, maalin ba doonta ay kula gadoomaysaa. Marka dhexdaan u xirinaynaa, waa isku diina raggaas inaan u tagno, inaan la hadalno wixii nabada sida ayaga ay ku sheegeen hadda ay ka baaqeen.
Dadka odayaashana ha u yeera, odayaasha rugcadaayaasha loo yeero.
Ha, dad odayaashana waa u wacanaynaa, rogcadayaasha waa la u wacanaynaa, waa la meeting la sameynaynaa. Waxaan jecelnahay haddii inoo suurta gashan inaan horgeyna ayaga la hor fadhiisto.
Aad ayaa umahadsan tahay Daahir. Waxaan siinayaa Shiine. Waad og tahay kelmadda hadda aad ka dhawaajiso odayaasheen waddankan problemka ama taariikhda runta ah Soomaalida in la ogaada lama jeclo.
Ha ha ha
Ninka ayaa wuxuu qaranka Soomaaliya u cayaaray kadhig intuu joogay Soomaaliya 20, adiga 20 ma jirto, laakiin 20 cayaar oo kale.
mm ha mm
Ninna waxaa laga yaabaa hal cayaar inuu cayaaro, ninna inuu cayaarin.
ha.
Saddexdoodaba marka media ama meelaha la yimaado waxay rabaan waa cayaartooygii caanka ama legendka ama magac lahay. Sidee marka ku kala saarnaa dadka sidaa? Annagina haddii aan dhawaaqno dadaana qabsanahay naftigeeda.
Horta waa nasiib darro, waxaa nasiib darraa mataqaanaa
Haye. Ah.
nin sheegtay tiital uusan asaga lahaynin sheegto, horti waa nasiib darro.
Lahayn.
Oo waxaasna mataqaanaa uma fiicno, shakhsiyadiisana uma fiicno. Dadku uu sheegayana xoogay waxaa moodaa inay waxaas ku jirahayaan. Waa virus waay, waxaas waa lagu jiradaa.
Waa daawo lahayn qofka uu siinayo.
Waa lagu jiradaa waxaasito. Dadka qaranka soo galay waa la yaqaanaa. Waa jiraan dad aan qaranka soo gelin haddana waxgal ah way jiraan. Dad qaranka ku jiro waxgal aan ahayn waa jiraan. Marka dad aan qaranba gelinba waa jiraa, isku soo wada keen. Laakiin qof kasta waxaan leeyahay ha ka hadasho taariikhdeeda xaqiiqda ah, yaysan ka samaynin mataqaanaa qaranka Soomaaliya dheeldheel maahayn. Waxaad xambaarsan tahay calankii buluugga ahaa aad xambaarsan tahay.
Ayaa masalowsaa.
Ha, marka haddaad duudkii wixii kuu saarnaa, calanka kuu saarnaa, haddaad been ka sheegto, waddankiina haddaa ku laabataa been u sheegaysaa, tomorrow qof mas-uula noqon kartaa. Marka ma fiicna in been laga sheego. Waxaan leeyahay bahda isboortiga oo Soomaaliya waxaan u sheegaa in laysku ixtiraamo, nin kasta ninkuu kaga aqoon badan yahay loo dhiibo, laga saaro dadka aan gudbi karin aqoontooda oo ku hadlayaan. Waxay la noqoto wax surprise aan ma markii igu horreysaan miidiyada imaado waay. Wallahi been kuu sheegin, waxaan u imid inaan xaqiiqdii ka hadlo. Xaqiiqdana waxay leedahay in uu iska daayaa ninka beenta ku
Hal su-aal anoo kaa faa'iidaysanayo, sida aan ognahay annaga waddankana waa joognay markii intaad qaran adiga naqan aad junior ahayd, markay ahaayeen Maxamed Ismaaciil, Allah u naxariisto walaalka Cabdullaahi Cabdi Scott, cayaartoydii sidaa barsamaadkii markay qaran ahaayeen, idinka waxaa ahaydeen junior. Waxaa niila leelinaya ama markaad training ugu jirteen si aad qarankii Soomaaliya idinka u naqataan, kuwaasna booskan igu baneeyaan. Idinka markaa qaran naqateen, kuwo kale junior naqday. Taariikhda haddaan xusay, waxaan xasuustaa qarankaasi dadki waaweynaa intooda badan, Maxamed Ismaaciil maadaama uu kana yaray kana fududahay, in qarankii dhan ay ka baxeen, uu Maxamed Ismaaciil keliya ka haray, juniorka Soomaaliyana in qaran laga dhigay. Cayaartoydii barsamaadka markaa kula cayaaraysa, waxaad ma ka xasuusan kartaa ad u sheegi kartaa juniorka xilliga ay hedeen?
Wallaahi
markii Maxamed Cabdullaahi Cabdi
anoo waxyaalo badan miidiidan kaga faa'iidaysanayo. Horta waxaan rabaa dhammaan bahda isboortiga inaan halkan ka salaamo, meel kasta ay adduunyada ka joogaan inaan ka salaamo. Haddaan gadaal ugu noqdo, hadda iskoodaa jiro, Maxamed Ismaaciil wuu jiro, Ashaashlaa jiro, ciyaartooyda berigii dambe aan mataqaanaa aan ku tuhmi karo inay yihiin hataa ciyaartooy Yurub ka dheeli karo oo si ku fiican hataa oo dad hadda intaan ka fiirsada kaga fiican aan ku tuhmi karo, anoo hadda kooxna aan xigsahaynin. Waxaan kasoo Eno baa joogo, waxaa joogo Muridiyaa joogo, Nuuro Africa jiraa joogo, dad badanaa jiro oo mataqaanaa hadda oo aan isleeyahay hadday beriga jaani sidaasito imaan lahaayeen, meeshaan imaan lahaayeen, Shaarkii oo kale oo progress laga gaari lahaa aa jiro.
Shaarkii.
Marka kulligood waa salaamaa. Waxaan salaamaa dhammaan inta meeshaanayto mataqaanaa naga fiirsayso. Waxaan leeyahay isboortiga ha laga daayo, kuma fiicno waxyaalaha qaar, ha loo dhiibo dadka aqoonta leh. Xaafadaha waxaan maqlaa in ilmo yaryar lagu leyliyaan maqlaa oo inta layskugu keeno lagu leyliyo, sida qofka dacad oo asaga wax loo soo barayo, Ilaahay uu ku og yahay oo macalinkiisa uu wax soo baray mataqaanaa ha ugu gudbiyo ciyaartooyda. Progressaa la gaaro kubadda cagta hadda, heer oo compuuteraad si mashquulba aan la iskaaga dhigin, si sahal wax loo tusa loogu bari karaa jirto. Saasaa loo baro. Ha laga daayo waxyaalaha qaar, ha laga daayo tafraaruqa. Gogoshaan fiican ay fidiyeen ururkan nabadda ah In la taageero oo si fiican la iskugu yimaado ee lagu caleemo saarto nin oday ahoona mathaalo futureka meel kasto.
in la taageero.
Hadda Muqdisho waa aragtay, xiriir Soomaaliyeed kubadda cagtaa u dhisan, guddoomiyihii dhamaay oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtaa dhisan, wanaagga ay ku dhamaysteen waa arkaysaa. Meeshii oo dhinac aad moodana xoogaa inay kuleel ka tahay haddana waxaa moodaa in 14-ka dambe Maxamar lagu dhameeyey aa moodaa oo nabad ay ku dhamaatay. Halkii shil oo ka dhacay number 4 maahayne inay nabad ku dhamaatay. Ilaahay u naxariista dadkaasna ay nabad ku dhamaatay. Ha la bedelo, horumar ha la sameeyo.
Waa garta. Maxamed ayaan rabaa fursad kale inaan weydiiyey. Maxamed, sida hadda aan ka dhawaajiyey waagaas, waxaan umalaynaa macalin la dhaho Claus inuu juniorka qaranka adiga keliya kaa reebay, inta kaleetana uu ku keenay kamid ahaa ciyaartoyda hadda uu ninkaan tiriyey, Shiina kamid ahay, waxaa kamid ahay Shaarkii, Mukhtaar Qalifiiko, dad saas. Macnaha ma is leedahay ciyaartoydii waktigaa joogay waddanka kuwa maanta macnaha dee qurbaha masalayo, waddankii maanta wuxuu noqday more opportunity footballkii adduunka laga arki karo ama media fiicana meel fiicana ka gaar leedahay?
Waqtigaas haddaan ka hadalno, runtii dee waddankii baa hagaagsanaa, waddankii baa dhisnaa, kooxaha loo wada ciyaarayay, waxaa ka socday horyaal baa waddankii ka socday.
Horyaal baa ka socday wadankii, koox kasta waxa weye training bay sameynaysa subax iyo galab. Taasna waxay keenaysaa in qofkii awooddiisii, waayo aragnimadiisii inay sii badato, sababtoo ah ninkii markuu wiigii ciyaar laba ciyaarood uu ka qayb galo oo haddana maalmaha inta kale oo dhan subax iyo galab training kooxdiisa u sameeyo, koox buu ka tirsan yahay, hadhow xul laga sameeyo oo kooxda qaranka, yani dadkii waa diyaar waaye inay ciyaaraha ka qayb galaan waayo sanadkoo dhan. Laakiin dadka qurbaha jooga runtii duruuf awgeed ayaan u saamaxayn, sababtoo waa wada arday amba wada shaqaale, inkastoo arday u badan yihiin, waqti runtii oo inafa inaanu helin. Waxaa laga yaabaa inuu sabti amba axad inuu ciyaaro.
Ay.
Sabti axad keliyana u malayn maayo in meel lagu gaari karo.
In meel lagu gaarayo.
Waa wax dhici kara maa, sababtoo ah amba sabti amba axad 2 saacadood wiigii, 2 saacadood wiigiis waxaa laga yaabaa intuu kabaha laqa qaadeen lasii socdo socdo inay saacad meesha ka baxdo iyo waxay noqotaba saacad keliya wiigii oo dhan toddobada sideedda maalmood. Kolleyba aniga tii anigu aan la soo kulmay amba bii'adii aniga aan ku noolaa amba trainingka aan sameynayay lagama qayb geli karo. Qofkii raba inuu meel ka gaaro amba waddankiisa amba xulkiisa qaranka uu matalo, wuxuu u baahan yahay shaqo badan, shaqo badan in laga qabto. Waa in shaqo badan laga qabtaa, training badan buu u baahan yahay, physical badan buu u baahan yahay, awooddiisa in la kordhiyo, jirkiisa in la dhiso, oxygenka hawadaas waa inuu helaa wax kifaaya. Macnihi waxaa keenaya orodka badan, trainka badan baa keenaya. Haddii kale 90 minutes kama qayb geli karo.
Waxaan ognahay footballka maanta inuu lacag badan yahay.
Very kasban.
Waddanka yahay.
Wallahi Chance
Haddii qofka uu dadaal badan marka galsho guuleysto.
anigu waxay la tahay Anigu waxay la tahay Waxay la tahay wallahi chance fiican bay haystaan, sababtoo ah lacagta hadda waqtiga maanta waxay taagan tahay wax khayaaliya.
Inuu weynaanayo.
Lacagta maanta sportiga lagu qaato amba waddankan xataa aan joogno wax aan maskaxda gelayn waaya. Anu mar qaarkood waxaan leeyahay way iska hadlaan baan umalaya dadkan lacagta la sheegay wiigii lagu leeyahay hebel waxaa lagu qaatay 180, 200,000 oo pound Axad ka axad.
Qaata, Rooni.
Waxa weeyaan waa lacag khayaaliya runtii. Anigu de kolley waa da'da dib loogu soo celinayo. Haddaan chanceskaas heli lahayn, anigu waxay la tahay dee dib baan loo noqon karin, waxaas wax ka boobi lahayn. Laakiin nimanka chanceska hadda u leh, ilmaha yaryar da'daasa, anigu waxaan kula dardaarmi lahaa in ay de waxaan cidna kama xigteen
Waa gartay.
Ka faa'iidaysta.
inay gacanta gashadaan.
Aada umahadsantahay Maxamed, aada umahadsantahay.
Waxaa la goobayo.
Haye Shiina, gabagabadii aan joognaa, maxaa?
Maadaama barnaamijka gabagaba uu yahay, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto miidiyada mataqaanaa inaan salaamo dad oo saaxiibada ah kubadda wada dheeli jirnay iyo Anoo ku bilaabayo mataqaanaa Muriidi, mar kale ku celinayo Qalif Rico, waxaan salaamaa Mukhtaar, dad badan oo ciyaartooyda kamida.
Okay, haye.
Waxaan kusoo gabagabeynaa, waxaan rabaa inaan familigeygana halkan ka salaamo gabagabadii. Waxaan ahaa xaas iyo afar caruura. Waxaan salaamaa Baarliin Shiino, waxaan salaamaa Ilhaan Shiino, Cabdiweli Shiino, Ikhra Shiino, Felis Shiino ayaan halkan ka salaama anoo ka faa'iidaysanaya maadaama saacado badan aan maleynaya inaan kasoo maqanahay.
Waa mahadsantahay, Shiino. Gurigaaga. Shiina waa markii ugu horeysa media hor yimaado. Waxaan jecelnahay barnaamijyada soo socdo sida maanta waxaa taxaluujinteeda ama keenitaankeeda lahay gudoomiye ku-xigeenka nabadda. Waxaan jecelnahay wiil kasta inaan niin keenno cayaartooy magac kule taariikhda Soomaaliya. Maxamed Ismaaciil aan anigana aaminsanahay, micnaha waxa waaye cayaartooydii barsamaadkii magaca weyn ku lahaa isboortiga Soomaaliya. Waddankan waxaan malaynaa iyo waddanka Canada aniga dhowr cayaaro ka qayb galay. Qadarinta Maxamed halkan waxaan malaynaa maanta waddanka Canada hadduu ku noolaa lahay Maxamed UK si kalaa looga jawaabi lahaa Canada.
Saas waa.
Canada waxaa waaye isboortiga ninka ah magac weyn oo Marka insha Allah Maxamed, adoo ka faa'iidaysanay fursadda, maxaa kusoo gabagabeynay?
Insha Allah waa gaaraynaa. Insha Allah, insha Allah waa gaaraynaa.
Anoo ka faa'iidaysanaya gabagabada barnaamijka Somali Channel ee chance siisay, waxaan salaamayaa bahda isboortiga meel kasta ay joogaan, meel kasta bahda isboortiga ay joogaan. Meeshan aan ka salaamayaa anigoon hadda usii kala qaaqaadin, sababtoo dadku aad bay u badan yihiin, mar rabo dad inaan ka tago, dadna inaan ka imaado. Waxaan si gaar ahaan u salaamayaa xaaskayga Hodan Xuseen Cali, caruurta aan dhalay iyo waxay sii dhaleen, iyagana waan salaamayaa. Asxaabteeda waxay yaqaana meel kasta adduunka ay joogaan, iyagana waan salaamayaa. Idinkana Safe cameramanka Saciid, bahda guud ahaan Somali Channel, iyagana waxa waaye waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Saciid.
Xaggaa kasii wada, iyuu noqonin barnaamij inuu socdo.
Aad u mahadsan.
Wanaag baana kas dambeeya insha Allah.
Daahir.
Barnaamijka maadaama aan soo gulaan soo afjarayno, waxaan leeyahay oo dadkii hore inaan isugu yeero, sida caawa ka arkaysaan dad laba, waxaan malaynaya waxaa tukin dambeysayeen 27 sano, isna waqti inta waqti aada u fog waay ay caawa ay wada kulmeen. Waxaan jeclaa dad badan oo sidoo kale wadankan degan inaan isugu keeno, aan is hor fadhiisano, wax discuss ka sameyno, tiir kalan aan istaajino, caruurteen aan dhahno "Welcome, here we go, that is waqtigiina waa ka faa'iideysta." Maahan inay dhahaan odayaasheena iskhilaafsan. The reasonkaas marka ma jiran doono. Waxaan u baahanahay inaan mar walbo mo welcome dhaho dadka naga maqan inuu yimaadaan, odayaashana aan horkeeno. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaan joognaa barnaamijkeenii, waqti badan ayuu socday. Sida aad ogtihiin, waqtigii xilliga ayaa lasoo gaaray. Waxaan rabaa inaan u hambalceliyo Maxamed Ismaaciil Cali oo ahaa ciyaartooydii barsamaalkii kuwii uu magac weynaa waddanka Soomaaliya, Shiina Cabdi Xasan oo ahaa ciyaartooydii qaranka Soomaaliya iyo naadiga Madbacadda oo asigana ah nin ciyaartooy magac kule Soomaaliya, Daar Cali Kulmiye oo ah guddoomiyaha nabadda isboortiga Soomaaliya siday u xalin lahay ama iskugu keeni lahay. Waa aniga oo Cabdirasaaq Maxamuud Afrax. Waxaan jeclaan lahay barnaamijkeenii qofka uu dhaafo inuu ka daawado markaa YouTube-ka asigoo ku qorayo Faaqidaada Cayaaraha barnaamijkasaas. Markaa waxaan jecelnahay annaga iyo baaweynta Somali Channel oo markaa Engineer Saciid, dadweynihii kasoo qayb galay taleefanka qadka iyo kuwii oon u suuragelinbo, waad ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay sidaa iyo aragti dambe oo xiisa.